Maareeyaha dekadda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, ayaa waxa uu ka warbixiyey dhismaha qayb cusub oo lagu soo kordhinayo dekadda magaalada Berbera. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste oo inooga soo warama magaalada Berbera.
Mareeyaha dekadda Berbera, Injineer Cali Xorxor, ayaa maanta ka warbixiyey dhismaha qayb cusub oo dekadda Berbera lagu soo kordhin doono. Waxaana mareeyaha dekadda Berbera wehelinayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Fahmi Cabdi Bidaar. Mareeyaha dekadda Berbera oo faahfaahin dheeraada ka bixinaya qaybtan cusub ee dekadda Berbera lagu kordhin doono ayaa waxa uu sheegay inay maaliyad badani dhismahani ku bixi doonto, dhowaana la dhammaystiri doono. Sidoo kale waxa uu maareeyuhu ganacsatada ugu baaqay inay badeecadaha ay dalka u soo waaridaan soo kordhiyaan, maadaama oo fidinta dekaddu qayb weyn ka tahay horumarka ganacsiga Somaliland.
Waxaa la saarayaa konteynaro fara badan, ilaa 4 ilaa 5. Markii la doono inay qaadda baa la doonaya culays badan inay qaado. Marka haddii la yidhaahdo, waxaan doonaynaa in iminka shubkun baanu bilaabaynaa, shubkana gacmo badan baan ku bilaabaynaa haddii la yidhaahdo. Meeshan waxaan doonaynaa haddii la yidhaahdo inta iminka aan taaganahay 18,000 inay dhammaato insha Allahu tacaala 2da biloodee soo socda ama 3da biloodee soo socda inay dhammaato, iyada iyo laydharhkeeda iyo biyaheeda iyo waxeeda hawsheeda oo dhan. Inta kalena ay ku xigi doonto iyaduna ilaa January, February haddii la yidhaahdo. Marka waa shaqa hawl badan runtii, xagaaguna dhinac buu naga yar hayaa, laakiin shaqaalaha iyo raggii ka soo shaqeeya hawshana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka ganacsatadaana waxaan leeyahay haddii la yidhaahdo badeecadda soo kordhiya, anasku dekadii waa weyneynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna maamulka dekadda Berbera ku ammaanay horumarka joogtada ah ee ay dekadda Berbera ka wadaan, isagoo xusay inay horumarka intan ka badan, horumar intan ka ballaadhan maamulka dekadda Berbera looga fadhiyo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta waxaa guul iyo farxad noo ah inay wejigii hore uu dhammaaday qaybtii ballaarinta dekedda. Oo runtii aad ugu hambalyanayna maaryaha dekedda oo si xilkasnimaa, muwaadinimaa u qabtay hawsha. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waa hanti qaranka u soo korodhay, waa hanti ummadda u soo korodhay, waa adeeg fudaydinaya adeeggii hore ee haysay dekeddu. Marka waxaan mar labaad ima saddexaad ugu hambalyaynaa maarayaha dekedda. Waxaan leenahay intan iyo ka badan baa lagaaga fadhiyaa, intan iyo ka badan ayaa lagaaga fadhiyaa. Lacagta waxaa loo tiriyaa Berbera loo tiriyaa, marka waa inay Berbera ka muuqataa lacagtu oo weliba dekedda ka muuqataa.
Gabagabadii ayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, Fahmi Cabdi Bidaar, uu isaguna guul muhiima ku tilmaamay dhismahan qaybta cusub ee dekadda Berbera lagu soo kordhin doono.
Aynu wada ogeyn maca saxaafad maca dadweyne la wada ogaa sidaa meeshu ahayd. Runtii aad bay farxad ii gelinaysaa inuu maareeyuhu runtii ballanqaadkii uu sameeyey, iyadoo mashaariicdii dalka u degsanaa ka mid ahayd mashruucan oo extensionka mataqaanaa dekaddu ay tahay mashaariicda ugu jiro qorshaha dowladda iyo xukuumadda, haddana inuu maareeyuhu tii uu ballan qaaday isagu uu diyaariyey inuu maanta wejigii hore uu dhammaystiro, runtii aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maareeye, waa Allah kula qabtay, Ilaah kula qabtay baa mahadle. Inta kalena waxaan leenahay sidaas si leeg sii kordhi baan leenahay. Ganacsatadana waxaan leeyahay meel kastaba ha joogaane inay iyaguna dardargeliyaan oo soo kordhiyaan ganacsiga. Waxaa loo samaynayaa waxa weeyaan ballaarintan waa in khayraadka ay keenayaan amba ganacsiga ay keenayaan in lagu daryeelo weeyaan halkan.
Dhismahan qaybta cusub ee dekadda Berbera lagu soo kordhin doono ayaa haddiiba uu hirgalo ka qayb qaadan doono horumarka dekadda magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.